Hayay iyo jacayl hal dhinaca, ma garat? Anu marka walaala saasaan u arkaa, waana idiga sii baxaya haddii Ilaahay idmo.
War Mawlid, bal yar dhib inaad
Okay, Mawlido. Caabo, noo kaadi please, caabo.
Yar sugin,
Inaad anaa soo koobaya.
Haye walaal.
Waa kaa horeeyaba, hal daqiiqaan kusoo koobaya, yar sug. War waan salaamaya horta marka koowaad.
Reer
Walaalayaal, iga aamusa.
War horta marka koowaad hal qodob baan caddaynayaa.
War mala imaqlay miyaa, Mawlido?
Walaal, yar sug. Leeriya, yar sug.
Maya, waa laga horeeya, wax yar sug, one minute.
Marka koowaad hal qodob baan caddaynayaa. Nimcaan Hilaac wax nacayb Isaaqa oo ku jira ma jirto, system buu diidan yahay.
Adigu Ma waxaad tahay Samaroon baa timi adigu?
Gadabuursi. War anigu jufada Nimcaan baan hay, dhegeyso inaadar.
Haye.
Nimcaan de systemku diidan yahay, Gadabuursi iyo Isaaqna system buu waa dhistay. Qofku wuu diidi karaa system.
Haye.
Qabiil maaha, qabiil iyo Somaliland labay kala tahay. Somaliland Isaaqun maaha, waa intaasoo qabiil baa ku nool. Nimcaan hadduu Somaliland diiday, Isaaq iyo Samaro in nacay kama dhigno, hal qabiil inu nacay kama dhigno, system buu diiday. Taasi waa mid. Arrinka labaad, nin raga wixii heli lahaa markuu gabadh labaad guursanayo ayaa ninkan helay, oo ah dee waan soo wada marnay raggii xaas labaad iyo saddexaad wixii baa waxaa garanaye. Ninku markuu gabadh labaad guursanayo xoogaa markaa ta hore waa ka yar qarqarini hawshiisa si yaroo fudud oo waxa weye maaragtay dee iskula heshiiyeen minyarada ayuu rabaa inuu ku dhamaysto. Ninkan xaalkaasuu maray, laakiin wax badan baa ka qarribay oo caanimadiisa iyo caanimada minyaradu ay kamid tahay. Haba ahaatee sheekadii way shaac baxday. Waxa weye maaragtay arrimo kale oo xasaasiyadan oo iskugu biireen oo labada reerna dee waa laba reer oo ishaayay oo Dhulbaantiga Habar Jeclaa. Ninkani gabadha ma xumayn ee wixii hore ay dee ku heshiiyeen oo dee waxa weye maaragtay bal hawsha aan hoos yar dhadhamaynadii baa ka yara qaraxday. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay oo aanan la garab istaagayn oon geed kusoo xidhaynaa inuu waxay ahayd labada gabdhood u cadaalad falo oo waxa weye maaragtay si mida ugu heeso, si mida ugu faano. Haddiiba waxa weye maaragtay hawshii dibadda usoo baxday, inuu imikadaa soo hadlo, gabadhiisa reerihiisa labadaba uu wato, caruurihiisa simo. Waxa weye waa reer Ogaas buu kasoo jeedaa. Dhaqan uma leenihin in waxa weye maaragtay gabdhaha midna la xumeeyo, midna waxa weye maaragtay loo kala heliyo. Arrintaas waa soo dhamayn doonaa dhowaan insha Allah. Idinkuna ha ku fogaanina, ninku waa siidigin. Hawsha waxay u dhaxaysaa waa nin iyo reerihii wey, ku fogaanina. Gabadhaana caawa hadasho waxay tiri Ilaahay baan ku xawilay ninkii gabadha caawa waxay tiri ninkii ii gafa bay tiri, qofkii ii gafa caawa waxay tiri waxa weye maaragtay saamixi maayo, yaana loo gafin gabadha.
Yaay,
Arrinta waxa ka keentay waa dee kolle maseeri, waa iska garanaysiin. Ninkaana uu qaldan yahay inuu simo wey reeraha.
Caabi, waxaan ku weydiinaya horta cod si wanaagsan baad u hadashay. Codkiisa ma dhegeysatay isaga, codadka laga soo qarxiyay isaga?
Wallaahi wax yar baan ka dhegdhegaystay, wax yar. Dee nin laba reerood kala waad garanaysaa. Dee ninku horta diintu waxa u banaysay, eeg, horta diintu ninka xaaskii waa u banaysay inuu been u sheegay, ma la socotaa? Ninka labada xaas waa raggii xaasaska soo maray baa kulley garanaye. Markaad gabadh u sheekeynaysid dee been baad sheegay, adaan kaa jeclahay, adaa sidan, adaa sidana. De waxa qofku markuu maseer u geeyo soo duuduuba in loo xidha loo qabta maa ninkani. Ninka waa nin
Taa maaha, taa maaha. Waa codka sheeganaya gabadha umana sheeganaya sida xun loo hadlayo.
reerihiisa kale
Kaas miyaad dhegeysatay weli? Codka ma dhegeysatay?
May, waxuu si xun ula hadlaa maan maqal, laakiin miduu ka leeyahay.
War ma galaa, ma galaa, anaa yara cabursana ma laga neefiyo.
Marka nin raga
Sidoo annaga kaa horreynay mudgal iyo kaligidilow.
Me waxaan siinaya horta gabadhaan siiyo, lady baan siinaya, lady sida.
Haa, ilma adeerayaal, ma lii maqlayaa?
Ah.
Horta Soomaali haddaan nahay dhibaatooyin badan baana haysto oo waxay u eg tahay somehow, someway shaqooyinkii dumarka loogu talagalay sanadadanba inay ragga qabanayaan, ma garatay?
Maxay marka?
Mid
Anagu gabadha dulmiye baan ka hadlaynaa, maxaa markaa
Maya walaalo, waxaa ka hadlaya, fiiri, gabadha la dulmiyey dulmigeeda qof arkay miyaa ujeedaa? Kulligood qabiil bay geynayaan iyo kan baa dhacay iyo kanaa la waxeeyey iyo caawa dhan ayagaa celcelinaysaa, soo ma ogid walaalo?
Dumarka waa la difaaci jiray weligeed be, maxaa arrintaa ku jaban markaa?
Maya, inay adiga la difaacay sida ma ayagaa difaacaya walaalo? Marba meel bay geynayaan, waxay leeyihiin dhibaatadan waxaa laga aarsanayaa hebel qabiil.
Dadkan soo celinaya niyo khadka gogo, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay, shaashada inoo garaaca. Adkaatay, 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 xaaladdu waa adkaatay. Waayahay, shaashada garaaca, waayahay.
Dhowr qof baa ka dhigaya niyo, waayo dadku isma dhegeysanayaan. Shan qof haddii meel isku keeno, waxa weeye way wada buuqayaan, ma garata? Ii kaadi, ii kaadi. Kow, saddex qof baan soo qabanaya, saddex qof oo quraan soo qabanaya.
Mawlidow, horta waa ku salaamayaa. Waa runtaa saad sheegtay, dadku isma dhegaysanayaan. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaan rabaa inaan ku nafiso, midna waa arrintan. Horta marka u horreysa ka nafiskaan horraysiisanayaayo, niyow anigu waxaan laangaab u aqaanaa aan waxaa weeye nacasa oo axmaqa, cidduu doonaba ha ahaadee, ninka gabadh aamintay, cidday doontaba ha ahaato, oo waxaa weeye intuu jacayl ku beeray, waxaa weeye sidii nin ragihii yeeli lahaa ka soo soko dhacay, ma garat? Ninka ragihii weligii abaalka kama tago. Soomaali oo dhan hawshan keliya maaha, waan cambaaraynayaa. Waxaad mooddaa inay Soomaalida ku soo badanaysa nacasku. Arrintanaa soo hadhay. Niyow ninkaasi khalad weyn.
Ah, waan ballaarinaya, iska saarno, saarno. Okay.
Niyow ninkaasi khalad weyn buu sameeyey. Saddex jeerba si nin ragihii yeela ma yeelin. Waa sax, raggu waa guursadaa, wuxuuna u guursadaa, raggu xiniyihiisu ku guursadaa, dumarka waa la qariyaa. Laakiin marka xaaladdu soo baxdo, ninka ragihii wuu badheedhaa, ma garad? Xitaa ka badheedhi kari waayaa, dee gabadhii wuu qanciyaa kale oo wuxuu yidhaahdaa in adeer hawshaa ma sii wadi kare ee dee hawshaana anaa le, adigana saasaynu ku kala fasaxanna. Gabadhaas in yar baan dhegaystay maanta duhurkii. Anigu waxaan joogaa North America oo xilligaa duhurkii bay ii ahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, cadha waxa weeye waan dhegaysan kari waayey gabadhaasi waxa ay ka sheekaysay iyo waxa ina gumeydnimo ahayd ninkaasi uu mariyey, ma garad? Weliba anigu specially markaan kuu sheego, Isaaq ma iyo Dhulbahantaan ah kowdhi.
Waa garta.
Niyow ninkaa waan cambaaraynayaa fanaanka, weliba dadka aan aadka u taageero ee madaxa ii saaran buu ku jira, ma garad?
Adeeg codkiisi waa dhegeysatay soo maha? Dhammaan ma dhamaysatay?
Wallaahi ma, wallaahi cod uu leeyahay hal mid un baan ka dhegaysto, midkaan annaguma noogu tuubaraacayaa uu leeyahay, balaayadii baa halkan ba halka yaraynaysa, laakiin waxaaba
Ah, sax, Dhulbahantu macnaa.
Waxaaba ma sii eegina niyow gabadhaasi raganimada ay samaysay iyo inta jeer ay ninkaa ku qaadatay iyo marxaladda, dee marxalad kasta oo nin ragihii uu ka garaabo, gabadhaasi ninkaa way la soo martay, ma garad? Hadda waa geed walba, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka saddex ninoo raggu wax ku xeeriyo, war xitaa arrintii taagnayn ee caadifadda ahayd ee isaga iyo gabadha reerkeeda u dhexaysay muu eegin, oo moogtahay Soomaalida waa aragtaayoo dee siyaabay wax ku baalkaynayn kartaa. Qofka marxaladaasoo kale kula galana dee abaal gaaru kaa mudan yahay, ma garad? Tusaale ahaan waxaaba laga yaabaa in reerkoodu kuu dayriyo, ma garad?
Reerkeeda u caayay, dad badan baa maagayay gabadha, waa la maagayay soo ma? Aad baa loo maagayay.
Qofka noocaasa ee adiga uun kugu tashanaya ee khiyaaraadku haystaaba uu yar yahay, ee haddana inta weliba faamoos ahoo aad soo xidhxidhay, ina adeer ilaah baa inale. Anugu horta dee raggu afku ka siman yahay. Marxalad nin ragihi waxaa weeye oo damiir lihi gabadha war fasaxo hawshaa waan wadi kari waayeye, dee nabadgelyo, ilmahaana anaa dhalay, saasaynu ku kala furannahay. Waa wax ninka ragihii uu samayn karo, isagoo xaaskiisii hore badbaadsanaya, xaaskiisii horena ku odhan karo hawshaasi way iga dhacday, laakiin dee waan dhammeeyey. Labadii gabdhood waxa weeye intuu badheedho tanna wixii waxa weeye nin guursaday dee uu gabadh ku xaalmarin lahaa inuu u soo diyaariyo reerkiisa inay isku dhaqdana waa wax la garanayo. Laakiin dee inaadeen nooc aan qof bili'aadanihi qaadan karin oo waxaa anu dadka TikToka ka hadla ma ihi.
Mee garaad, si wanaagsan baad u dhigtay, si wanaagsan baad garaad u dhigtay arrintaa ninkaas uu sameeyey.
TikTok.
Aade codkaaga si fiican u maqli codka.
Weligii
Ha.
Anigu dadka TikToka ka hadla ma ihi, ma garatay? May maqlaysaa hadda?
Ha, si wanaagsan, ha.
Hadda may maq anigu dadka TikToka ka hadla ma ihi oo marmar baan soo qabsadaa.
Sidaan u qaylinaya waad aragtaa gabadhaas, yacni waxa hiidkay gaadhsiiyey arrintaas waxaa weeye ninkaa cambaaraynta ugu adag baan anigu marinaya, cambaaraynta ugu adag. Hadda xitaa anigu dee qaab aan tale ugu soo jeediyo uu wax ku wanaajin karaba ma garanayo. Adduunka Ilaahay laba qodob mid baa la dhowrtaayo, ama qofkii dee waa la wanaajistaa, moogta.
Sax.
Xitaa hadda anigu qaab ninkaasi aan idhaahdo gabadha uu u wanaajisan karaa hadda garan maayo dee, ma garan.
Aad iyo dhiiq buu ku jiraa.
Xilka haa, xilka xayuubin waxaan ahayn oo ninkaasi uu mudan yahay anugu garan maayo.
Aad iyo
Niyo waa idin salaamayaa inaadeer. Waxaan kaloo aad ugu sii tuumba raacayaa ragga doqomada ah oo magaca Sooma ragga dilaya. Inaadeero anugu nin ragga uma aqaan mana u aaminsani. Ninka gabadh aamintay waa waxa ugu yaree nin ragihii lagu aamini karo. Qof dumarihii isku aamintay ka soo soko dhaca, yacni dee ma aha wax nin raga lagu sheegi karo, ma garata?
Aad iyo aad iyo sax.
Marka waa idin salaamayaa. Haddii xoogaa kulaylku i gaadhayna, niyo gabadhaasaa emotional iga dhigtay, wallaahi ma sii daawan. Ninkaas niyo cambaarayn ha layga gaadhsiiyo, weliba codkayga daaqadaha looga geliyo. Nabadgeliyo.
Aad baad mahadsantay Garaad, si wanaagsan baad ugatay. Okay, waayahay, garaadkuna si wanaagsan buu u dhigay arrintaasna waa ka xumaaday. Nin waloo damiirlana arrinta wuu ka xumaanayaa ninka saa gabadha soo gelaya. Waay, waa bal siidaa Morisow, waad soo qabanayaa dadka xagga hoose jooga, waad soo qabanaya, suga.
Walba hor Mawliidow, dee horta hadalka waa inagii dhammaynay oo waa inagii nidhi.
Qofaan sawir u saarnay ma soo qabanaya dadkan meesha saaran dad
Ninkaas dee horta waa nin iskayna gumeeda, waa nin cuqdadii haysay buu xagaa la martay. Dee horta ninkaa qabiil, anigu qabiil sawirro laydhaana uma caayo.
Qabiilkiisa caayi mayne, qabiilkiisa fariintaad u diraysaa maxay tahay? Aad leedahay ninkaas soo qabta, maxaad?
Haa, war horta dee anigu beeshaa Samaroone gobtaa waxaan leeyahay.
Horta Samaroon dad aad u sharaf leh oo wanaagsan weeye runta laga hadlo, laakiin qofkan baa laga hadlaya, Nimcaan baynu inagu ka hadlaynaa. Dadkuna way xanaaqsan yihiin oo anu ma qabanayo qofna, ma qofna odhan maayo cayda jooji, waayo sababta arrin xun baa dhacday, ma garata, sax?
marka Haa, marka
Laakiin anigu siyana uma caayo reerkaas, sax?
Haa, mee fariin baan halkan uga diraynaa. Waxaan leenahay ninkaas inaad soo qabataan weeyaan. Dee inantaasna kontonkeedii waa lagu leeyahay. Dee ninkaasi xeerkii hablaha Soomaaliyeed laga mari jiray muu ka marin. Gabadha dee ninku afar baa loo baneeyey, wuu guursan karaa, afartaba wuu maarayn karaa, laakiin adigoon dee waxba maarayn, isagu maarayn kama hayne, waa cuqdadii unbaa la gashay halkaas.
Waay, bal Arrintaasaan rabnaa inaan dhex galno.
Cuqdadii.
Sababta ninkan cuqdada horta haysa maxay tahay? Maxaa waxaan ku kalifay u sameynaya? Maxaa ku kalifay arrinta?
Ninkan horta hadaladiisa ma dhegeysatay? Horta hadaladiisa haddaad dhegeysato
Cuqdada haysaa, cuqdadu halkay ka haysaa?
Anaa kuu sheegaya hadaladiisa, bal dadka halkan le xitaa Isaaq ma necba ninkani. Hadaladiisa markaad dhegeysato gebigiisaba Isaaq baa ka buuxa. Isaaqu wuxuu ku sameeyey baan garan waayaba ninkaas. 24-ka saacadood hadduu meel ka hadlayo, Isaaq mar walba uu soo hadal qaadaa oo uu ka hadlaa. Marka
Maysaaq baa nacabay buu yidhi marka? Maysaaq baa nacabay buu dhahaa marka? Muxuu dhahaa?
Dee maxaa yeelay sidii necbaasho badan buu u muujiyaa, waxyaabo badanoo dee duurxulo u muujiyaa. Waxaan si toosoo qeexan waa necabay lama yidhaha, waxbaa looga duurxulaa, ma garatay? Duurxul badan buu sameeyaa. Marka ninkaas nin Muuse Biixi la yidhaha bay isqabsadeen. Dee ninkaasunbaaba maxaaday iyo qarankaas Somaliland bay isqabsadeen. Kabacdi isaguna hawshii dhammayd waxaasoo dhan buu sameynayaa. Inantanna waxaa laga yaabaa inuu maxaaday isleeyahayba Somaliland dar ahaan waxaan ugu samee si uu maxaaday is yiraahdo.
Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. Nimcaan Hilaac ma Muusuu diidanaa oo waxaad leedahay Muuse Biixi buu la dagaalamayey oo Ciro la dagaalamay, mise ninkani labadaba Somaliland buu kasoo horjeedaa baad leedahay? Maxaad hadalkaaga baa caddayn, maxaad ujeedaa?
Haa, war ninkani meedeen Somaliland oo dhan buu kasoo horjeedaa. Ninkani Hadalladiisa marka daawato habeen dhexdaasa xitaa anaa kiliibkiisii keenaye.
Maxaad ku cadaynaysaa marka inuu Somaliland oo diiday ninkan?
Dee isagoo le baaban hayaaba ayaan iminka soo raadinayaa, maalidhood baan meel ka dhegeysanaya awal meelahaasaan.
Raadinay, maxaad ku cadaynaysaa baan ku iska daa raadinta waxaas.
Dee isagoo le Somaliland inay dunto waxaan ka jecelay ma jirta baabaan anigu hayaabe.
Goorma?
Ayaan arkaybe, iminka ma hayee. Marka anigu waan caddaynayaa ninkaas hadaladiisana, tobigyo badan baynu iskugu iman doonaa oo soo ururin doonaa waxyaabaha uu ka yidhi Somaliland oo dhan intan isku soo wada qabto ayaana kuma soo sameynaya, si saxan usoo u keenaya
Imaad fahmin su-aashayda, imaad fahmin baan filaya. Ninkani
Waan fahmay su-aashaada.
Ninkan waxaa iskaga keen khaldan Somaliland iyo Isaaq. Ma Isaaq buu neceb yahay mise Somaliland?
Ma ninkani labadaba wuu necab yahay dee.
Labadaba wuu necab yahay dee.
Dee miyaanu Somaliland isagu miyaanu ka mid ahayn? Miyaanu ku jirin Samaroon? Miyaanu Somaliland ahayn?
Dee ma wuu ka mid yahay, laakiin isagu soo kaa waxa la idhaahdo Awdal State beelaha la wareegee daasada site meelaha ku urursada.
Way, anigu Isaaq buu neceb yahay daas, isagoo la Isaaq baa necebay ma arag. Way sii tahaye.
War ninkan cidna ma jeclan xataa Samaroon buu neceb yahay niyo ninkan niyo waa nin wanaagsan.
Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Bal inaad reerkaadi Samaroon waa reerkiisa, siduu neceb yahay reerkiisa.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya warniyo isaga keligiiba maa rag badan bay cuqdada Isaaq ka buuxdaa, ma garat?
Samaroon Yaa ka mid a marka fanaaniinta? Yaa ka mid a?
Dee inaa rag badan bay ka buuxdaa inaynu soo ururinay noqonaysaa magacyadooda, xitaa kuwo badan oo siyaasiyiin.
May ninka la dhahdo Mursal Somaliland bay u taageersan yihiin soo?
Mursala.
Ha.
Dee Mursal, haa, Mursal wuu taageersan yahaa ninkaas iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkaas. Marka aniyo ninkaas, ha, ninkaasi dee Somaliland waa meeshuu wax kusoo bartay, dee uu fanka xitaa kusoo galay. Hadduu dee abaal leeyahay, meeshaad wax kusoo noqotay laguma abaalka dhaco, ma garatay? Marka isagu maantana dee calankii yaraa ee uu sidan jiray, dee calanka buluuga ku dhuuman jiray iyo qoladii Laascaanood uu tegtegi jirayna waa adiga arkay sidaa awogii u caayayo. Dee niyo ninkani marka kaadharkaasoo dhami way kasoo gubteen. Mawlido caawa cidlo madhan buu taagan yahay. Arrintanna looga hadhi maayo.
Weydiinayaa ikan iminka ninkan Hilaac anigu dee shakhsiyan baan u haystaa, horta anigu reerkiisa ma haysto.
Anuu ma haysta reerka, isagaan haystaa.
Reerkiisa ma haysano, reerkiisa waa reer dee Somaliland degan. Nimcaan Hilaac iminka hadduu Hargeysa imaado caawa meel xidhaya bay kula.
Xabsigu liinta ku cabaya 10 jeer.
Waay, maxaa lagu xidhaya marka?
Dee wuxuu galay baa la ogyahay.
Ya?
Wuxuu galay baa la ogyahay dee.
Soo kan ugaaskiisi baa imanaya, ugaaskiisu miyaanu?
De eeg, ugaaskiisu dee waxba Somaliland ugaaskiisa dee
Berri buu imanaya maan filaya, mise maanta ahayd? Berri, berri.
Mee wuxuu imanayaa 20-ka bisha miyeed mise?
Ah, sax.
18-ka bisha wax caynkaas uu imanaya. War markaa niyow Mawlidow, anu waxaan hadalka kusoo
Ninka xadhig baa u yaalla, waxaad leedahay Isaaq buu necab yahay, Isaaq nacayb baan ku xidhaynaa, arrintaas soo maha?
Warsaaq iyo Somaliland labadaba uu necab yahay, ma garatay? Keligiina maaha niyo Mawlidow, dee Soomaaliya oo dhan baa imika ina necab dee oo jecel maxaa yeelay inay Hargeysa dunto dee. Qaar baa
Arrintaa ikan ni cuqdad inaad loo baahna Soomaalida kale idin necab waaye reer Puntland.
Morris, isaga waxaad weydiisaa aduu Samaro ma necabtahay, weydii Morris.
War iga dega, iga dega, iga dega, iga dega. Dadkan nacaybka qaybinaya maxay ahayd? Naga dega niyo, ilaahay isku dhahay. Isaaq baa la necab yahay meel walba la taagay. Soomaalida kale oo dhan ugaas waa ku soo qabanaya ekaadi. Isaaq baa la necab yahay bay ku leeyihin. Isaaq yaa necab?
Maalin kale uu ka bixiyey kule sow anigu noloshaada 99% gacanta kuma hayo. Maxay tahay waxaasi? Inaan gumeednimo isagay ku bilaabantay, isagaanay ku dhammaataa niyow. Reerka Samaroon reer goba oo sharaf leh oo dhaqan le wey. Ninkani inaad keligiiba dhiba, keligiiba xanuuna. Inantii Maraykan geysay ee Afrika ka soo kaxaysay markay timuha intaa saqafka sare kaceenna macaa nasabiyadeedii buu caayiba, nasabkeedii buu caayay oo Dhulbahantoo dhan oo waxaan kuuray ayuu ma garanaysaa dhinacna muu xir. Marka inaad ninkani Looma
Clipkaas xagee ku jiraan markaa clipkaad sheegaysa?
Inantaa daartay, wallahi TikTokta meel kasta way yaalaan, Mawlidow. Way daartay isagoo ka dhaansanaya oo nasabkooda caayaya oo waxaan ku uri ku dhiiqaysan.
Mee Haddaad noo shidi karto shid bal insha Allah.
Dhalinyarta isoo sheergaraya dhe, way taalla wallahi, telefoon kalaan ahayne.
Way qofkii haya xagga saraan keenna, qofkii haya.
Haa, ma fahantay? Wuu caayay, wuu ku dhiiqaystay, si xun buu ugu dhiiqaystay.
Aniga haya, ninkan ha dhamaystir.
Haa, ma fahantay?
Haye.
Marka in adeer ninkaa ninka u doodaya ee difaacaya waa qorqoda niyow. Ninka biil iyo hadduu ninku kijo iyo cunto iyo waxa gabadha kala hadlaba, ninkaasi waa mood, waa nin dhintay inaadeer, ma fahantay? Dhaqan ragna maaha. Weligeed bay raggu dumarka dee ama dilayeen ama dee magaranaysaa waxay doonaan samaynayeen, laakiin ninku hadduu ceesh iyo inanta noloshaadan gacanta waxaa ku hadlo, dhaqan rag maaha. Ninkaas inaad dhiiqu dhex fadhiyaa, mana baxsan karo. Waxaan ku uri labada dhinac dhinacna uma noola. Labadii waxaan ku uri dhinacii kale, waxaan ku uri marwadaa maanta la jooga kale Maraykana inaadan wuu ku dhiiqaystay, reerkooduu caayay, nasabiyadooduu caayay, dhinac u noolina inaadan ma jirto, ma fahantay? Marka ninka waxba yaan Samaroon iyo magaranaysaa tolkaa sharafta leh ee dee magaranaysaa yaan lagula ciirin. Ninkani keligii baa xanuun ku hayaa inaadeer. Markaa saas weeye.
Meel si fiican Meel fiican baad horta niyow Mawlidow laba jeer baa Inaar dee me dee leegaag.
Anaa kaa soo horeeyay, u kaadi. See kuma soo horeeyay?
Sheekh Isxaaq.
Wixii waa inaan hagaajinay.
Anaa soo horeeyay dinaad ardee.
Codkii bulshada ee ninkaasi.
Hay dee laba jeer baa la naduray inaan dee wixii tolkii xabiibka ahaa.
War bal u kaadiniyo, annaga kaas horaan u yara kaadina, anaa kaa soo horeynay, in badan baa saaran wadha warba wallahi saaran.
Sheekh Isxaaq sida.
Bal waayahay, igu xijiye waayahay.
Inaadan dhegeyso.
Sidaa waayaadna ku darsa waayahay.
Horta Inaa gadaal lay taqnino naagtan ninka iyadaa doonata, iyadaan hoosta ka gashay.
Maba qaadin bay afkaaba maa saarin.
Ha, maye.
Mawlid
Waa sida.
Siisa ugaas.
Horta nimayow, salaam calaykum.
Kacba waan ku siinayso. Sida.
Niyow dee halkaa ilaa caawa ilaa maanta dee waxa weeye dee reerkii si xun baa loogu dhiiqaystay, aba lagu dhiiqaysto.
Reerka lagu dhiiqaysto waayo markaa reerka tegaysa waayo.
Dee Mawlidoo maad yar sugtii suldaan, dee anu waxba ma xumaynaye, ii kaadi.
Yaa lagu dhiiqaystay markaa? Dee mee hadalka dee toos noogu sheeg, yaa lagu dhiiqaystay?
Wareedha dee reerkii Samaroon baa lagu dhiiqaystay, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninka la yidhaha Mawlidow, horta dumarka Soomaaliyeed inadeer waa gayaan weeye. Gabadhu koonfur ha ka timaado ama Soomaali Galbeed ha ka timaado ama Jabuuti ama NFD ama Somaliland aynu deganahaynu wada leenahay baa ka timaado. Ilmaadeerayaalow, ragga Soomaaliyeed dhaqankoogu wuxuu ahaa, war haddii inay oydo ay gar leedahay ama ay gar daran tahayba, labada jeer baa inanta Soomaaliyeed baa la saari jiray oo la odhan jiray inantaasi gar bay leedahay, war ka fadhiisa diyuus iyo diyuusku dhalay baa ninka lagu odhan jiray. Dhaqankii Soomaaliyeed waxba iskama bedelin. Waxa weeye Soomaali way isguursataa, waa isku dhaldhashaa, waa inan iyo abtigii wey. Nimayahow, arrimaha noocanina arrimo uguba maahe, waa arrimo weligeedba soo dhici jiray, waana laga telin jiray oo rag baa ka telin jiray baladeega. Laakiin raggii haddii loogu inanka kalena waa nin ugaasa wey. Waa nin Samaroon oo Gadabuursiya, waa nin ugaasa wey, oo baarka noogu sarreeya wey. Sareeraha
Intan uu sameeyey ninkan Nimcahila.
Inaadeer ii kaadi dee ninka la yidhaahdo Mawlid.
Ugaaska iyo waxaa ka baxo macnaha ninkan Nimcahila arrintan uu sameeyey.
Horta dee Waa kuu soo socdaa Mawlido.
soo daayey.
Ah, sida.
Haddii waxa weeye dadkaasi waa dad ehela oo wada jooga oo dowlad wada la walaalaa, arrintooda in hoos loo dhameeyo ayaa wanaagsan. Taasi waa qodob. Nasabba maaha. Horta in adeerow, haddii nasabnimo laga hadlayo, afar jeer idinkoo Isaaqa waxa weeye.
Adeer, iska deg, iska deg adeer. Waay, waxaan siinayaa horta Kacab sii daa, war baad haysaan filaya.
Waar Mawlido, in yar ma ku darsadaa niyow, maadaama uu ninka afar ka siiyey?
Kacab sii daa.
May sii daadhay, ninka hadalaa soo haya umaleyna, waxba hadalkiisa hadal ugu baxay. Sidaa.
Meesha Mawlid malaha xorba ma aho dee, qofka aragtida waaba la dejinayaa ma ogte sida saxda ah.
May, waxa weeye
Ah, may, anigu waxaan aaminsanahay inaad
Ikaad, ikaad. Anigu topic baan soo furay, mawduucaasaan rabaa in laga hadlo. Wixii ka baxsan qofkii sheega waa iska dejinaya. Topica ka hadla sidee?
Aniga topiga kolley meesha
Ugaas.
Ah, yar sugin adeer, topiga meesha yeelan buu kolley ka hadlaynaa. Anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanayay dee Nimcaan Hilaac in badan baa kolley la eryanayay, ninkaasna waa aarsaday sida saxdaa. Anigoo wiil reer Hargeysa baa sidaa kule qaliyaana qaliye kaa fujisa. Dee arrinkii horena waa jireeyaba, garanaysaa Safiya Tusme.
Tacab sida, tacabir sida, codka sida.
Kacab ku soco
Mawlid horta mawlid waa ku salaamaa, aragti kale iyo fikrad kale aa xambaarsan tahay, maasha Allah, taageero, support. Laakiin anigu waa kaa aragti duwana, sababtoo ah Nimcaan nin la jeno fanaan Soomaaliyeed la yaqaano, laakiin burush xaar leh baraha bulshada loo marinaya u arkaa shakhsi ahaan aragtideeda, fikradeeda, anigoon macnaha qof kale aana durayn, gabadhaas walaasheeda boqorada eedan aana durayn, laakiin in arrinkaa la siyaasadeeyey ee siyaasad ku jirtaan aaminsanahay. Waa aragtida aan isleeyahay, sababtoo ah ereygaa waxaan u kala
Siyaasaddu maxay tahay markaa? Siyaasadda ku jirta maxay tahay?
Siyaasadda aan kuu sheega marka. Nimcaan waxaan la soconnaa markii uu Hargeysa uu ka tegey oo Muqdisho uu tegey ilaa iyo burburkii ka bacdi intaa ogeyn waa la bursanayay. Xaqiiqda marka laga hadlo, hal reeraana wada bursanay. Yaa tag ku yiri Muqdisho iyo waxyaalaha noocaas iyo
badan.
Wareedhe, codkan dhaafi, caaye reeraha sii daa, codkan dhaafi gabadha markuu reerka caayay sii daa gee.
Ani ma garanayo markaa dee kanun baan hayaaya.
Okay, waaye, sii daa, aan dhegeysana, sii daa, inuu ku jiro laga yaabo.
Inuu been yahay waa soo ogaan kartaa. Ilaahay umigiisa qofka siciisanka qof oo iga dhow. Wallaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefoon kula hadlo. Asxaabtayda casho ay samayso raxa yani gafka ma garan karo. Gabadhaasna xalaal baa wada joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay islaamka iminka ahaa. Maxamed anigu maanta kaagantii ka bacdaas. Culays ka soo dhacaa culays.
Ilaah badan oo ka haran inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa waajib, laakiinse qofkan dusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haya.
Haysemeen kala shaakina.
May, ani xaqiiqaygula noolon macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa kule, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haya.
Farxadaada kula barya ka dhac social media.
Anigu social media macaano, anigu social
Ma hadli karaa?
Muu dhamaaday codka?
Okay.
Iyadaa weli hadlaysaa.
Dhamee, dhamee, dhamee.
Midaan kusoo dari baa jira.
One minute baa haray.
Idris Maxamed Axmed halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kasuu ku ahaanayaa. Ma dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaan, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa.
Waanu gabaati ka bixinaa, waxa weeye hudhalada ugu qaalisan iyo wanaagsan baanu ka bixinaa eg.
Haye, Garoonka kor uga baxo.
Laakiin shaksigani muudka gal.
Nimcaan ka hadal, Nimcaan.
Muudka gal. Moriso, muud waa bal muudka gal dee, muudka gal Moriso. Anaa hadlaya, waqtigayga weeye.
Saa wax ugu qaban lahaydeen ayada iyo wiilkeeda yar. Waxaa soo haray ninku wiilkama dhalay? Haa, waa dhalay. Ninkan naagtan ma isqabeen? Waa isqabeen, dad isqabay bay ahaayeen, laakiin wuxuu ahaa nin ka faa'iidaysanaya ayadana jacayl indhala iyo.